Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Soo dhawaada daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa Shaakareer YouTube oo uga barateen soo jeedinta barnaamijyada ku saabsan taariikhda Islaamka, taas oo ugu dambeyn bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed aanu kusoo qaadanaynay xalaqado ku saabsan haliyadii hogaamiyey dagaaladii dhacay bisha barakeysan ee Ramadaan. Xalaqadan ka hor waxaan soo qaadanay lix xalaqadood oo ku saabsanaa haliyeeyo baal dahaba kaga jira taariikhda islaamiga ah. Sidoo kalena waxaanu soo sheegnay dagaaladii marka ay hogaamiyeen bisha barakeysan ee Ramadaan. Maanta insha Allah waxaan isla arki doonaa halyey aan ka dhicin halyeydii aan soo marnay, kaas oo markaasi xubin muhiima ka ahaa ama lagu magacaabay Alkhaliif Alraashid ama Almalik Alcaadil, sidoo kale lagu magacaabi jiray Almalik Azaahid. Halyeygan dabcan waxa uu u furay albaabka Salaaxudiin Al Ayuub inuu furto Baytulmaqdis. Halyeygan magaciisu waa Nurudiin Maxmuud bin Cimaaduddiin Azinki. Azinki markaad maqasho, waxaa laga yaabaa inay kugu soo dhacdo dowladdii Zinkiyiinta ee xukuntay qaybo ka mid ah Ciraaq, gaar ahaan waqooyiga iyo dhulka Shaam. Dowladda Zinkiyiinta dabcan waxay ahayd dowlad aada u awood badan, qarnigii lixaadna soo ifbaxday, taasoo markaasi xukuntay qeybo ka mid ah Shaam iyo waqooyiga Ciraaq, ilaa marka dambe ay u gudubtay Masar oo ay kala wareegtay dowladdii Shiicada ahayd ee Faadimiyiinta. Haliga marka wuxuu ahaa madaxii labaad ee dowladdan. Waxaa kaga horreeyay aabihiis Cimaaduddiin Azinki oo aas-aasay dowladdii markaasi Azinkiyiinta ama lagu magacaabi jiray Al Atabika. Dowladdani Azinkiya waxa ay ka aas-aasantay burburkii dowladdii Salaajiqada oo aanu kusoo marnay xalaqadii hore markii aanu kasoo hadlaynay Doqralbik oo ahaa haliigii markaa aas-aasay dowladdii Salaajiqada. Haliigani qabiil ahaan wuxuu kasoo jeedaa qabaa'ilka Turkiga, isla qabiilkii ay ku abtirsanayeen madaxdii hore ee dowladdii Salaajiqada. Aabihii marka waa aas-aasaha dowladda Zinkiyiinta, wuxuuna ahaa mid aada iyo aad u qiimo badan. Dowladdii Zinkiyiinta waxay kusoo beegantay xilli caalamul islaami ay ku socdeen dagaaladii la dhihi jiray Crusadeska ama alxamalaat asaliibiya, duulaanadii isdabajooga ah ay soo qaadeen saliibiyiinta. Weliba markii bilowgeedii hore ayay iyagu la kowsadeen, oo in badan oo ka mid ah nabarkii ay soo qaadeen in badan wuxuu ku dhacay dowladdii Zinkiya. Dowladdan marka waxay ka talinaysay dhulka Shaam iyo waqooyiga Ciraaq, balse Masar ayay u gudubtay, taasoo sabab u ahayd Masar waxay ahayd goob istaraatiiji ah ay ku tartamaan dowladaha, maadaama ay tahay dhul aada ugu habboon caskariyadda iyo maaragtay istaraatiijiyada ganacsiga intaba. Marka dowladda Zinkiyiinta waxaa kula jiray tartan adag, loolan adag waxaa kula jiray dowladihii imaaraadkii saliibiga ahaa ee qabsaday qaybo kamid ah dhulka Shaam, kuwa oo markaa u arkayay ahmiyad weyn inay ugu fadhido dhulka Masar. Waxayna jeclaayeen in ay ka tuuraan xilka, ay ka qabsadaan dowladdii Faadimiyiinta oo markaa aada u daciiftay. Tartankan markaa wuxuu ka dhexeeyay dowladdii Zinkiyiinta iyo imaaraadkii saliibiga ahaa ee ka talinaya dhulka Shaam. Dabcan dhulkan waxaa ku horumaray dowladdii Zinkiyiinta oo markaasi waxa uu dirsaday Nuurudiin ninkii la oran jiray Salaaxudiin iyo adeerkiis Asadudiin Shirku ninkii la oran jiray isagana khatarta ahaa. Marka dhulkaasi Masar dowladdan sidaas ayay ula wareegtay, ayadoo markaasi kaga hormartay dowladdii saliibiyiinta ama imaaradihii saliibiga ahaa. Marka intaa kadib imaaradihii saliibiga ahaa waxay ahaayeen kuwo markaasi dhulka ku qabsaday xamalaad ama dagaalo silsiladaha oo isdaba joog ah ay markaas kusoo qaadeen caalamul islaami, kuwa oo badankooda ka yimid galbeedka Africa, walow ay ku jireen qaybo ka mid ah Yurubta bari. Marka xamalaadka saliibiyiinta oo markaasi ayagana dardar ku socday ayaa markaa waxaa u suura gashay inay qabsadeen dhulka Shaam qaybo ka mid ah. Dabcan saliibiyiintu waxay u qaybsanaayeen laba qayb. Qayb waxay ahaayeen qaybta Katholiga oo markaa ka talinayay galbeedka Yurub, sida dowladaha Faransiiska, Jarmalka iyo Itaaliya, dhulkaa wixii lamid ah ayay ka talinayeen, walow markaasi dhulka Spain iyo Bortuqiisku ay qeybo kamid a xukumayeen dowladihii muslimiinta ahaa. Qaybta labaadna waxay xukumayeen bariga Yurub, waxay hoostegayeen dowladdii Bisandiya ee markaa caasimadeedu ahayd Qustandiniya. Marka dagaaladan badankooda marka waxaa soo qaaday oo hogaankooda lahaa saliibiyiinta galbeedka Yurub dega, kuwa oo markaasi dhulka muslimiinta ee u arkayay dhul iyaga ay xaq u leeyihiin ee laga qabsaday. Imaaradaha marka saliibiga ah markii ay qabsadeen dhulkan, waxa ay sameeyeen imaarado yaryar ama afar imaaradood ayay sameeyeen: imaarada Andakiya iyo Ruha iyo Tarablus iyo mamlakada Baytulmaqdis oo markaasi ugu weyneed. Caasimadoodana waxay ahayd imaaradda Andakiya. Ruha dabcan waxaa kasoo xeshtay haliga aan ka hadlayna abiis oo la oran jiray Cimaadudiin Azinki, balse waqtigan oo Nuurudiin uu ahaa madaxda, waxay haysteen imaaradda Andakiya iyo imaaradda Tarablus iyo mamlakad Baytulmaqdis. Dabcan marka Nuurudiin Azinki waxaa in badan uu markaa ku dadaalayay inuu ka hortago xamalaadka saliibiga ah, uuna ka xoreeyo dhulka Shaam ilaa Baytulmaqdis ay markaasi haysteen uu ka saaro. Marka dagaalkani wuxuu ka dhacay marka meel loo yaqaano qalcada Xarim loo yaqaano ee udhexeysa magaalada Xalab oo ahayd caasimadii dowladii Zinkiyiinta iyo Andakiya oo ahayd caasimadii imaaradaha Kirishtanka. Dagaalka marka dabcan waxa uu dhacay 22-kii Ramadaan 559-kii hijrada. Dagaalkaasi oo ahaa dagaal aada iyo aad marka muslimiintu ay ugu guuleysteen, natiijooyin wanaagsanna ay kasoo baxeen, dhul muslimiinta ay leeyihiin oo markaasi la qabsan lahaana badbaadiyey. Dagaalka marka waxaa lagu baabiyey oo yani lagu tirtiray ciidamadii saliibiyiinta ahaa oo halkaasi ka dagaalgalay, oo dhammaantood in lagu baabi'iyey, laguna qabtay madaxdii markaa hogaaminaysay oo uu ka mid ahaa qorkii Andakiya iyo raggii markaa culummada u ahaa ee diinta xaggeeda uu maaragtay u qaabilsanaa ee laga soo diray galbeedka iyo bariga Yurub, oo dhammaantoodba lagu qabtay, iyo hogaanadeeda caskariga ahaa ee markaasi wax ku oolka u ahaa. Marka natiijada kasoo baxday dagaalkan waxaa markaas sabab u ahaa in marka ciidamada saliibiyiinta oo xilligaasi go-doomin ku hayay Masar in markaas ay dib uga soo laabtaan, go-doonkiina ay ka dulqaadaan. Maxaa yeelay dagaalka markii lagu tirtiray waxaa halis gashay in imaaradihii kale ee soo haray saliibiyiinta laga qabsado. Marka waxay ku qasbanaadeen go-doomintii ay ku hayeen Masar markaas in ay kala soo laabtaan. Dabcan dagaalkan ka hor saliibiyiinta laba ay isku qaybiyeen: jabhad uga dagaalanto Sham iyo jabhad markaasi weerar ku qaaday dhulka Masar, go-doominna ku haysay. Marka dagaalkani wuxuu go-doomintii ka qaaday dhulka Masar oo markaasi ay joogeen Salaaxudiin Al Ayuubi iyo adeerkiisii Asadudiin Shirkow la oran jiray. Marka halyeygani waxa uu caan ku ahaa cadaaladda, sida aad ka garan karto magaciisa Almalik Alcaadil, yacni boqorkii caadilka ah. Cadaaladiisu waxay gaartay heer markaasi ay maaragtay aan la qiyaasi karin. Ibnu Kathiir oo ahaa culummadii markaa nooleed iyo taariikhyahanadii qarnigii toddobaad oo ka hadlay ayaa wuxuu leeyahay waxa uu ahaa boqorkani mid cadaaladda maaragtay ka hormariya wax waliba iyo dhaqangelinta sharciga. Sidoo kale waxa uu caan ku ahaa in uu markaasi badbaadiyey madhabka ahlu sunnada oo markaasi ka hor, sida aan hor usoo sheegnay, shiicadu ay khatar ku ahayd. Sidoo kale waxa uu dilay bidcooyinka markaa xilligaa jiray ayuu tirtiray. Ibnu Asiir isagana wuxuu ka yiri: "Qad daalactu siyar almuluk almutaqadimiin falam ara fiihim bacda alkhulafaa alraashidiin wa Cumar ibn Cabdilcaziiz axsana min siiratihi." Waxuu leeyahay waxaan daalacday oon eeg eegay boqoradii hore siirooyinkooda iyo taariikhdooda, kuma arkin buu leeyahay marka laga soo tago khulafaa araashidiin iyo Cumar ibn Cabdilcasiis oo isagana qaamis alkhulafaa araashidiin lagu tilmaamo, mid ka wanaagsan cadaalad ahaan Maxamuud Azinki ama Nuurudiin Maxamuud Azinki. Nin markaasi ka cadaalad wanaagsan oo ka siyaasad wanaagsan maan arkin buu leeyahay. Marka wuxuu ahaa nin aad iyo aad cadaaladda ugu fiican, heer uu aas-aasay markaa Daar Alcadli meel la oran jiray oo markaasi fadhiisan jiray isbuuciiba saddex jeer, si markaasi uu qaadiga yacni uga taxqiijiyo Kiisaska markaasi la qaaday iyo si cadaaladda markaasi uu isaga wala baashiro si toos ah u gacan ugu lahaado. Waxaa dhici jirtay mararka qaar in isaga uu raaco Nuurudiin Maxamuud Zanki, in qofka dacwadaha isaga uu raaco, uu kala qayb galo dacwada, markaasina uu eego habka qaadiga markaas uu xukumayo, si markaas cadaaladda uu u taxqiijiyo. Dabcan marka cadaaladiisu waxay ahayd mid markaasi lagu mahmaahi karo xilligii isaga u noolaa. Wuxuu ahaa sidoo kale nin aada zaayid u ah in cibaadadana u go-an, dhaldhalaalka adduunyada iyo boqortooyadana markaas aan ihtimaam badan agtiisa ay ku lahayn. Wuxuu ahaa mid aada u salaad badan, soom badan. Waxa uu ahaa mid markaasi ka fogaada waxyaabaha hantida ay iska leeyihiin dadweynaha muslimiinta ah. Wuxuu ahaa waraciisa nin aada iyo aada xalaal miirad u ah, markaasna lagu tilmaamay in xitaa uu cuni jiray kasabka gacantiisa isagoo ku shaqaysto. Waxaa la sheegaa inuu sameyn jiray qufulada iyo waxyaabaha inuu isagu sameeyo, kadibna dad u dhiibo usoo iibiyaan, si markaasi kasabkiisa oo wax uga cuno, isagoo markaas iska ilaalinayo baytulmaalka muslimiinta inuu maaragtay markaasi wax ka qaato. Waxaa la sheegaa sidoo kale in uu ka ganacsan jiray qoraalka. Wuxuu ahaa nin aada u farquruxsan. Waxa uu sameyn jiray waraaqaha, kadibna waa loo iibgeyn jiray, kadibna waxa uu ka qaadan jiray mushaarkiisa, halkaasi ayuu ka dhacsan jiray. Marka ninkani wuxuu ahaa marka nin aada iyo aad u xalaal miirad ah, iskana ilaaliya xuquuqda marka muslimiinta ay leeyihiin. Waxyaabaha markaasi uu masaariifta ka dhigto waxaa kamid ahaa wax markaa isaga qaniimo lasoo qabsado oo kale ah, oo markaasi qismiga isaga uu xaq u lahaa inuu kusoo aado, qeybahaas oo kale ayuu isticmaali jiray, iyo wax markaas isaga uu soo ugaarsaday oo markaas isaga xaqiisa uu kusoo dhacsaday. Nuurdiin, Allah u naxariistee, waxa uu geeriyooday isagoo markaas aan taxqiijinin hamigii uu ka lahaa furashada masjidka barakeysan ee Al Aqsa, balse ajirkeedii insha Allah waxaan u rajeynaa inuu maaragtay qeyb ku leeyahay, maadaama uu soo saaray halyeygii furtay Masjid Al Aqsa. Marka Nuurdiin dabcan wuxuu ahaa shakhsiyad aada iyo aada u mudan in lagu daydo, markaasina culummada iyo taariikhyahanada ay ku sheegeen nin markaasi lamid ah xiliyadii muslimiinta ay soo taliyeen uusan jirin. Waxaan u baahannahay haleygan oo kale iyo halyeeyadii aan soo qaadanay, si markaas aan u soo ceshano libinteenii naga luntay ku dhawaad 4 qarni ka hor. Muslimiintu dabcan waxay u baahan yihiin shakhsiyad Alla ka cabsi leh, hoggaan ah, diinta islaamkana ummadda ku hogaamisa. Haddii intaa la helo, Ilaahay subxaana watacaala waxuuna siinayaa nasri iyo guul. Si marka guusha loo gaaro, waxaa laabudda ah in la barbaariyo jiil maaragtay yaqaana diintooda, taariikhdooda ka warqaba, kadibna ummadda islaamka wax tari kara baritoole. Looma baahno jiil yani ku caanbaxay daawashada musalsalaadka iyo daawashada kubadda cagta iyo wixii la halmaalo, kuwa oo markaasi nagu hogaamiya shirqoolada ay gaalada noo dhigeen si aan uga bixin dulliga aan ku jirno maanta. Dabcan madaxda noocan ah markaad taariikhdooda raacraacdo, dhegeysato oo aada aqrido, waxaad dareemeysaa in islaamku weli wax iska qaban karo, dib u soo noqoshana uu leeyahay. Maxaa yeele dadkani waxay kasoo saareen muslimiinta xaliyo adag oo aada u kulul. Dabcan haley kasta oo xalqadii hore aan soo sheekeennay waxa uu door ku lahaa muslimiinta sare u kacooda. Marka waxaa muhiim inoo ah inaguna inaan maaragtay ka qayb qaadano muslimiinta sare u kacooda, ugu yaraanna aan soo saarno dadkii sare u qaadi lahaa si ajirka aan qayb uga lahaano. Marka aad baa umahadsantihiin. Muuqaalkeena maanta halkaas iyuunu egyahay, tan iyo xalaqada soo socota insha Allah iyo haliiga soo socdo. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.